Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka iyo adduweynaha habeenkan caawa idinka soo gaaray xagga telefishinka dalka. Qodobada ugu doorkana warkeena xagga telefishinkana waxaa ka mid ah: wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska ayaa kusii guda jirta ololaha wacyigelinta iyo baraarujinta ku aadan kaalmada loo fidinayo ubadka agoomaha iyo kuwa u nugulba dhibaatooyinka. Xagga wararka caalamkana, ugu yaraan 20 qof ayaa ku nafwaya iska horimaadada baryahan dambaba ka socda dalka Kenya. Banaanbaxyadaasi oo iyagoo ay soo abaabuleen kooxaha mucaaradka iyagoo taageera mucaaradka xisbiga ODM Raila Odinga. Madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad oo waraysiisay idaacadda telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in inaba dowladda Yuhuuddu ay marnaba weerar kusoo qaadi doonin dowladda madaxa oo ka yahay Iiraan. Waxaana arrinkaasi uu ku daray in dowladda Yuhuuddu dharbaxo kule ay ka mutaysan doonto haddii tallaabo noocaas ay ku hawaawdo, iyo weliba qodobo kale. Warkii dalka. Wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska ayaa kusii guda jirta ololaha wacyigelinta iyo baraarujinta ee ku aadan kaalmada loo fidinayo ubadka agoomaha iyo kuwa u nugulba dhibaatooyinka. Fadhiyadaasina waxaa loo qabtay ururada iyagoo ka jira xaafadda Balbala, waxaana gacan ka siinaya xoghaynta howlfulinta barnaamijka la dagaalanka, waxaana wada kooxo iyagoo ka socda wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka. Fadhiyadaasina waxaa xidhiidhinaya Axmed Cali. Wakiilada ururadaasi ayaa macno faahfaahsan iyagoo ka siiyey mas-uuliyiinta wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka xala nololeedkooda, waana mid ubadka agoomaha iyo kuwa u nugulba dhibaatooyinka gacan laga siin doono, islamarkaana la caawin doono haddii la yidhaaho.
Kaaduna macnato waan caydida dimoma kenelle doorana allelu macnato dimomatan anak caydi yeni mebiyana dimoma nile to dimoma giraka caydida to may doorulunu isin suculti sin xabna lelo sin xaftaka sin tasimatan in kullu li xaafataariye waan caydida mihtayaaceni bisil nihaytana lakal kaad sinu kamaatinu burak burak kaad xulennu waqtinu sinilluku kala kaad eglaali macnato taamel taamini yani teleni kaaduna wo egla kaaduna min warsitu macnato isin duluku abti gudnan taamini ittaluka daama ittaluka bittana eglaadi kaad sinil xatele.
Sidoo kale wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska waxaa aqoon kororsi noocaasi oo kale ku qabatay xaafadda Arxiba ee caasimadda Jabuuti. Aqoon kororsiyadaasi sidaanu soo sheegnaba waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo gacan ka heshay hay'adda UNICEF iyo xoghaynta howlfulinta, waxaana wakiilada bulshada rayidka ee xaafadda Arxiba ay ka wargasheen kooxa iyagu xiriirinaya aqoon kororsiyadaasi habnololeedkooga bulshada, waana mid si ballaaran shacbiga xaafadda Arxiba ayagu u soo dhaweeyeen tallaabooyinka iyo weliba aqoon kororsiyada baryahan dambaba ay wado wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, oo ah mid taageero lagu siinayo ubadka iyagoo agoomaha iyo kuwa u nugulba dhibaatooyinka.
Dee in badanoo agoonahoo ama waalidkoodii dhintay amba iskoolkii laga bixiyay amba ardalasaas lahaynaan xaafadaha ku haysanaana way badan tahay in badan leeyahay, laakiin de gacanta gacan Ilaahay baa lagu dhargaaya, laakiin gacanta bini'aadanka dee taakuli weeyaan. Haddana sidii aan u wada xidhiidhayneed wax ugu qaban karaysiin unbaad de wax ugu qabanaysiin, annaguna sida Ilaahay nagu og yahay unbaa wax ugu qabanaynaa ood idinkuna nala socotiin.
Wallaahi cid wax noo fidisiyo, cidan noo gargaartiyo, cidan la taageersano aban la-aynba, laakiin maanta haddaan helnay Ilaahay mahadi baan taagannahay. Soo ma arkaysid? Oo waxa weeyaan inkastoona annaka daado waxa ku filan qofkii loo qabanayn, haddana intaasaaba maanta nagu filanba. Soo ma arkaysid? Kuwa bilaa warqadaan haynaa oo aqalada fadhiya oo xitaa isgoolkii galay oo isgoolkii sanadka maanta in lanoo qoray oo la yidhi bal ciyaalku ha baraarugaan, madaxweynaha baraarujinayo oo yidhi ha baraarugaan oo indhaha kala furaani, isgoolka ha dhigtaan inta loo helay waxal oo lagu daro lanoo qoray baa jira. Ilaahay mahadi.
Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Oslo ee dalka Norvesh ku geeriyooday 16-kii bishaynu ku jirnay Janvier fanaankii weynaa Soomaaliyeed Xasan Sheekh Muumin oo caan ku ahaa fagaaraha Jabuuti iyo Soomaaliyaba.
Fanaankaasi waxau dhashay 1930kii oo ku dhashay magaalada Boorama, waxaana ka soo shaqayn jiray raadiyaha Muqdisho iyo golaha raadiyaha telefishinka Jamhuuriyadda Jabuutiba sanadadii 1977kii iyo 1978kii. Riwaayadihii ugu caansanana waxaa ka mid ahaa Shabeel Naagood iyo Gaaraan Bildhaan. Golaha raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhambaal tacsiya u diraya qoysaskii iyo hiladii uu ka baxay marxuum Xasan Sheekh Muumin, waxaana Eebbe uga baraya inuu Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo, samri iimaan ka siiyo eheladii qaraabadii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xagga wararka caalamka haddaanu ku bilowno wararka degmada, ugu yaraan 20 qof ayaa ku nafwayay isku hormaadada baryahan dababa ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Banaanbaxyadaasina waa kuwa ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xisbiga ODM ee madaxa uu ka yahay Raila Odinga. Ugu yaraan 20 qof ayaa iyagu ku naf waayay isku horimaado mar kale dhex maray ciidamada booliiska iyo ciidamada booliiska dalka Kenya iyo taageerayaasha xisbiga ODM ee madaxa uu ka yahay Raila Odinga. Taageerayaasha xisbiga ODM ee Raila Odinga ayaa meesha ka saaray in ay niyad jabi doonaan, waxaana ay sheegeen in iyagu ay sii wadi doonaan banaanbaxaasi ilaa inta talada uu isaga degi doono Mr Mwai Kibaki oo xaday kursiga madaxtinimada hadda uu ku fadhiyo. Shan magaalooyin ayaa si xoogan banaanbaxyadaasi ay uga socdaan, waxaana ka mid ah Mombasa iyo weliba Nairobi. Waxaana la sheegayaa in ciidamada booliiska ee dalka Kenya ay iyagu dadkaasi ku kala dareemeen gaaska ka ilmeysiiya. Banaanbaxyaashaasi ayaa iyagu ah mid uu soo abaabulay madaxa xisbiga ODM Raila Odinga. Raila Odinga isagoo waxau sheegay in uu rabo oo qura in cadaalad dalka lagu maamulo. Waxa uu sheegay Mr Raila Odinga in Mr Mwai Kibaki ay u habboon tahay in kursiga waddankaasi isaga dego maadaama uu haday madaxtinimadaasi. Xogayihii hore Qaramada Midoobey Mr Kofi Annan ayaa u diray laba dhexdhexaadi oo cusub dalka Kenya si ay u xaliyaan xaaladda murugsan ee ka taagan dalka Kenya. Gantaalada rogaal celiska ayaa mar kale iyagoo ka bilaabmay degmada Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta Yuhuudda waxay sheegeen in tallaabooyin adag ay ka qaadan doonaan kooxaha iyagu wada weeraradaasi.
Ciidanka Yuhuudda ayaa sii xoojiyay weerarada rogaal celiska ah ay ku qaadayaan dhulka Falastiiniyiinta. Ciidanka Yuhuudda waxa ay toddobaadadanba weerar xagga cirka ay ku qaadayaan marinka Khaza, iyagoo 33 qof oo Falastiiniyiina ku laayay 40 maalmood ee ugu dambeeyey. Hase ahaatee, kooxaha Falastiiniyiintu waxay geestooda xoojiyeen iska caabinta, iyagoo gantaalo rookeeda ku ridaya dhulka ay Yuhuuddu ka taliso. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert ayaa soo indheindheeyay goobaha ay gantaaladu waxyeeleeyeen ee dhulka Yuhuudda. Sidoo kalena wasiirka difaaca ee Yuhuudda Ehud Barak waxa uu cadeeyey in ay ciidanka Yuhuuddu sii wadi doonaan weerarada ay Falastiiniyiintu ku qaadayaan ilaa iyo inta ay Falastiiniyiintu joojinayaan gantaalada. Dhinaca Falastiiniyiintana, afhayeen u hadlay madaxweynaha Falastiiniyiinta ayaa xaqiijiyey in weeraradan ay labada qaybood isku hayaan ay hor joogsan doonaan wadahadalada lagu wado in lagu nabadeeyo degmada Bariga Dhexe. Waxaanu afhayeenku ku baaqay in dowladda Maraykanku ay xiisada soo dhex gasho.
Dalka Bakistan ah wiil dhalinyara oo 15 jir ayaa maalintii ay shalay isku qarxiyey masjid dadka Shiicadu ay ku cibaadaysanayeen, waxaana halkaasi ku dhintay 10 qof, 20 kalena way ku dhaawacmeen.
Tobaneeyo qof ayaa ku dhintay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxii Khamiistii laga geystay masjid Shiicadu ay leeyihiin oo ku yaal magaalada Peshawar ee waqooyiga galbeed ee dalka Bakistan. Qaraxan oo uu geystay wiil 15 jir ah oo soo mineeyey ayaa wiilkaasi uu rasaas furay ka hor intii uunan isqarxin. Qaraxan ayaa laga cabsi qabaa inuu iska horkeeno labada qaybood ee Shiicada magaalada lagaga tirada badan yahay iyo Suniyiinta. Qaraxan waxaa kusoo beegmay xilligan oo dadka Shiicadu ay xusayaan munaasabada diiniga ee lagu maamuusay dilkii Xuseen radiallahu canhu, wiilkii yaraa ee rasuulkeena suuban salallahu calayhi wasalam. Magaalada Peshawar ee Suniyiintu ay ku badan yihiin waxaa inta badan ka dhaca qaraxyo mas-uuliyadooda korka laga saaro ururada Alqaacida iyo Taalibaan. Xuskii diiniga ahaa ee Cashuura ee sanadkii 2007 13 qof ayaa ku dhintay isla magaalada Peshawar. Dalka Bakistan oo ka mid noqday dalalka caalamka ugu xasiloonida daran ayaa guud ahaan sanadkii naga tegay waxaa ku dhintay 800 oo qof oo rayid u badan. Dadka intooda badan qaraxyo ayaa lagu kharaajiyey.
Wararka caalamkana, madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad oo waraysiisay idaacadda telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in dowladda Iiraan, dowladda Yuhuuddu inaba weerar ay kasoo qaadi karin dowladda madaxa ka yahay Iiraan. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhacaysa ayaa walaac ka muujisay xaalad dalka Birmani. Wararkaasi oo goosgoos ableemkana la socono. Madaxweynaha dowladda Iiraan Maxamuud Axmediin Najaad oo idaacadda Aljaziira ay waraysi la yeelatay ayaa sheegay in dowladda Yuhuuddu inaba ay ku tallaabsan karin in weerar ay kusoo qaado Iiraan. Mr Axmediin Najaad waxau yidhi, walow ay tijaabisada gantaalada balistiga loo yaqaano, dowladda Yuhuuddu awood uma leh umana yeelan doonto in weerar ay kusoo qaado dowladda Iiraan, waayo dowladda Iiraan, ayaa weli Axmediin Najaad, dharbaaxa kulul ay ku dhufan doontaa dowladda Yuhuudda. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ayaa walaac ka muujisay xaalada dalka Birmani. Dalka Birmani ayaa ku xadgudbay baryahan dambe dimuqraadiyadda, waxaana dad dalkaasi soo maray ergeygii gaarka ka socday Qaramada Midoobay Mr Ibraahim si mas-uuliyiinta dalkaasi uga raarido in ay tixgeliyeen dimuqraadiyadda, waxaana banaanbaxay wakhtiyada dambe ka socday caasimadaha wadooyinka waaweyn ee dalka Birmaniya. Dalka Ingiriiskana diyaaradda nooceedu yahay Boeing 777 ayaa ka gadoontay wadadii kadib markii ay rabtay in ay cagga dhigato, waxaana dhaawac fudud ka soo gaaray 18 qof, waxaana mas-uuliyiinta dalka Ingiriisku meesha ay ka saareen tallaabo argagixisa. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dadweynaha ka soo gaaray habeenkani caawa igala qayb qaatay Marwasiraad Cawal Cawleed. Intaan dib u kulmi doona daawadayaal, waxaan mahadnaqaya farsamada qaybinta habeenkani caawa noo daadahinaya xagga satellite-ka iyo internetka. Intaan dib u kulmi doona daawadayaal, meel kastoo joogtaan ood naga daawansan, waxaan iga tegnaa sidaas iyo cawis wacana wanaagsan.